Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aan maanta ku wareysan doono muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirashiid Mahdi oo ku sugan mid ka mida deegaanada Soomaalida. Cabdirashiid waxa uu cabasho ka muujinayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Wardheer. Arrin ka dhacday ayuu noola soo xidhiidhay bal in uu saxaafadda la wadaago. Cabdirashiid, soo dhawow. Maxay tahay arrinta aad ka cabanaysaan ee aad noola soo xidhiidheen?
Waad mahadsan tahay, Nuuro. Walaal, waxaan ka cabanaynaa, walaal, dhacdo ka dhacday gobolka Wardheer, gobolka Doollo, gaar ahaan xaruntiisa Wardheer. Dhacdadaas oo dhacday sanadkii 2019-ka bishii u dambeysay. Dhacdadaas oo ku dhacday niman dhalinyaro ah oo muwaadiniin ah oo u dhashay gobolka Doollo. Nimankaas oo nina adeerkay uu yahay, nina walaalkay aniga da'daydii saddexaada uu yahay. Dhacdadaas ahayd ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Daahir ayaan waxaan uga gaday meesha la yidhaahdo gobol Puntland, gaar ahaan xarunta gobolka ee Karkaar ee Qardho, gaari. Gaarigaas haddii aan gaday, waxaan ugu hagaajiyey oon ugu sii dhiibay wiil yar oo walaalkay ah. Wiilkaa walaalkay uu Wardheer buu geeyey gaarigaasi 10 casho markii uu Wardheer joogay.
Waaya, gaariga waanu iman doonaa. Gaariga muxuu ahaa? Ninka aad gaariga u gaday adeerka muxuu ka shaqaynaya?
Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Xasan Daahir baa la dhahaa, oo ku magac dheer Cabdicasiis Jaajare. Waa nin curyaan ah oo horay, maxay ahayd, dhacdooyinkii TPLF ay uga geysanaysay gobolka Ogaadenia, gaar ahaan, maxay ahayd, gobolka Doolo kasoo gaadhay oo ku curyaamay oo laxaadkiisii ku waayey. Markii dambena shaqo uu isagu abuurtay oo uu gacantiisa ku keensaday oo ah jaajaraynta moobilada uu samaystay. Markii dambena uu magaciisu caan ku noqday Cabdicasiis Jaajare ayuu ahaa.
Waayahay, marka dabcan saad sheegtay nin curyaana oo magaalada caanka ah oo halkaasi jaajarka taleefanada ka ganacsada ayuu ahaa.
Haa.
Waayahay, ii soo wad marka, gaadhiga adigaa u gaday miya Cabdicasiis markaas?
Cabdicasiis lacagta wuxuu isagu shaqaystay iyo wax ehelku siiyeyba, lacagta isagaa iisoo dirsaday. Mootuu lahaa markii hore, gaari oo mooto ah uu lahaa. Mootadii waxay ku socon weyday oo uu ku socon waayey bacaadka Wardheer. Wardheerra waa meel bacaada oo ciiddeedu ay aad maxay ahatay, bacaad weyn weeye. Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Adeer, waan ku socon waayey, waxaan u baahnahay gaari automatic oo aan kaxaysan karayo oo goobta shaqada iyo guriga aan, maxay ahatay, aan ku imaado."
Waay.
Gaarigaas uu Cabdicasiis lacagta uu iisoo diray Wajaal bay soo martay lacagtaasi. Waxay ahayd waa lacag bangiga soo martay, maxaa bangiga Wardheer iyo bangiga Wajaale isu soo martay. Kabacdina aniga saa igu soo gaadhay, maxay ahayd, waraaqaheedii iyo rasiidadeedii iyo wixii oo dhan ay cad yihiin. Sidaasaan gaarigaa ku gaday oo, maxay ahayd, ani aan gaarigaa ku gaday.
Waaya, xaggeed ka gaday gaadhiga? Muxuuse ahaa gaadhiga noociisu?
Gaarigu wuxuu ahaa nooca, maxay ahayd, la yidhaahdo Proboxta gaariga la dhaho, nooc ka dambeeyey oo qalin ah weeye. Waxaan ka gaday deegaanada Puntland, gaar ahaan xarunta gobolka Karkaar ee Qardho.
Waayahay, Qardho markaad ka gaday gaadhigii xaggeed usii marsiisay Cabdicasiis? Maxaase dhacay kadib?
Waxaan usii marsiiyey nin dhallinyaro ah oo u dhashay deegaanadan Puntland ayaan usii dhiibay. Wuxuu geeyey Galdogob. Galdogob haddii uu geeyey, waxaa Galdogob ugu yimid oo Wardheer ka yimid oo Galdogob ka kaxeeyey oo Wardheer geeyey walaalkii aniga ila dhashay oo la dhaho Maxamed Mahdi oo ku magac dheer Gaboobe.
Waaye, oo adi walaalkaa?
Oo ani walaalkay ah, da'daydii saddexaad ah.
Waaye.
Walaalkay xilli casar ah oo salaad casar kadib buu ka kaxeeyey Galdogob. Habeenkii buu sii guraysiiyey. Aduu xilli oo leyl ah oo dambe buu Wardheer tegey. Gurigiisuu iska hordhigay wiil walaalkay. Wardheer buu deganaa oo xaas baa u deganaa. Wuu iska seexday. Subaxda aduu xilligii lasoo kacay ee la qureexdayna gaarigii wuu kaxeeyey. Cabdicasiis oo adeerkay ayuu ku wareejiyey oo gaariga lahaa.
Waay.
Adeerkay wareejintii walaalkay kadib 10 casho adeerkay gaariga watay uu magaalada Wardheer dhexdeeda ka shaqaynayay.
Waay.
10 casho markuu ka shaqaynayo Cabdicasiis watay baa loo yimid. Cabdicasiis niman baa u yimid. Lacagtii Cabdicasiis aan gaariga uga soo bixiyey lacag ka kororsan buu ku helay. Qiimihii gaariga lasoo siiyey qiimo oo wax dheer yihiin. Cabdicasiis sidii buu go'aansaday inuu gaariga ku gato, uu gaari kalena dib usoo dirsado.
Marka gaadhigii uu watay aad adigu usoo iibisay ayaa waxa uu damcay inuu dib u iibiyo oo maaragtay lacagtii aada usoo siisay lacag ka badan buu ku helay. Wuxuu go'aansaday inuu gaadhi kala iibsado.
Lacagta inuu gaariga iibsado, lacagta gaariga uu ku iibsadayna gaari kale ku dirsado.
Haa.
Waay.
Sidaas markay dhacday ee loo yimid, la yidhi gaarigii naga iibi, qiimihii lagu heshiiyey. Nimankii gaariga gadan lahaa waxay dhaheen, walaalow Cabdicasiisow, dhulkeennu waa ciid bacaada, gaariguna xoogaa waa gaaban yahay, garaashkii gaariga dalac oo xagga hore rabadha ka geli.
Waay.
Cabdicasiis gaarigii buu kaxeeyey, garaash buu geeyey oo nin ka soo jeeda deegaanadan SC, gaar ahaan soonaha adugu Buuhoodle iyo Laasacaanood, nin ka soo jeeda garaash uu haysto oo ku yaala magaalada Wardheer buu geeyey. Qiimihii bay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi, walaalow, gaariga iga shaqee.
Waay.
Sidii Cabdicasiis iyo ninkii furihii gaarigii ugu wareejiyey, Cabdicasiis wuu iska soo tegay oo goobtiisii shaqadu soo aaday. Waa xilli casar kabacdi ah markaas, adugu maqrib dabadii baa Cabdicasiis la soo wacay. Ninkii uu gaariga u dhiibtay baa yidhi, baa soo wacay, wuxuu yidhi, Cabdicasiis uu ii imow.
Waay.
Cabdicasiis wuu tegey garaashkii uu tegey, mise niman boolisaha jooga garaashkii.
Waay.
Cabdicasiis meesha hadduu tegey, nimankii uu booliska ah oo garaashkii ugu tegey wuu shakiyey. Goortii meesha adigu ay isugu tageen, waxaa la yidhi, Cabdicasiis oo gaarigan aan rabnaa inaan baadhno. Marka maxay ahayd gaarigan soo adigu meli lahaa, marka gaarigan waan ka shakinay inaan baadhnaan rabnaa. Wuxuu yidhi, walaalow, gaariga kan anigu 10 cashaan magaalada ku watay, ninkan aan u keenan ku idhi iga shaqee, waxna kuma ogi. Haddee anigu caqliga meli, caqliga Ilahay wuxuu ii siiyey inaan wax ku gartay, isagaa idin yeedhay isagu ha baadho, hadduu wax ku ogyahay ha ka soo saaro.
Waay.
Cabdicasiis markii la yidhi gaariga baadh, wuxuu yidhi, anigu nin naafa ah baan ahay, birana waan wataa, gaarina ma baadhbaari karo, sidaa darteed gaarigaygana wax kuma ogi, ciddii idin yeedhay ha baadho.
Waay.
Ninkii meherada lahaa ee gaariga la yidhi ka shaqee, nimankana wacay isagu ee u yeedhay baa gaarigii baadhbaadhay. Wax yar oo cad oo insha Allah Ilahay idinku waa idinla wadaagi doonaa, waxaa sawirkiina si yar oo adigu aan malaynaya taaka inuusan dhannayn oo ilaa iyo hadda waxa uu yahay la garan waayo, dowladda Itoobiyana ay sheegi weyday, uu ninkii gaarigii ka soo saaray.
Waay.
Gaarigii ninkii haddii wixii ka soo saaray Cabdicasiis, kii gaariga wax ka soo saaray ee meherada lahaa, laba yar yar oo gacan yaradiisa ahayd iyo gaarigii baa laisla soo kaxeeyey.
Waay.
Saldhigga booliska la geeyey ee Wardheer.
Waay.
Suuqa haddana dib loogu soo noqday, walaalkay oo ahaa ninkii gaariga 10 beri ka hor magaalada keenay iyo wiil yar oo reer Gaalkacyooda oo dhallinyaradan deegaanka Soomaalida wax ka baranaysay oo fasax midhaa u aaday cidahoodii oo uu Galdogob ka soo qaaday walaalkay iyo walaalkayna suuqa laga soo qabtay. Shantaa qof baa saldhiggii la isugu geeyey iyo gaarigii. Habeenkii bay baryeen, maalintii gelinkii horena way joogeen. Gelinkii dambe baa walaalkay, labadii yaryaraa ee garaashka laga soo qabtay, kii yaraa ee walaalkay Galdogob ka soo raacay iyo gaarigii waxaa loo caraabiyey xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waay.
Ninkii garaashka iska lahaana waa la sii daayey.
Waay.
Haddii la caraabiyey oo intaas la qaaday iyo gaarigii la isku qaaday, Jigjigaa la geeyey. Adigu gelin dambey Wardheer ka baxeen, habeennimay Jigjiga ku beegmeen. Habeenkaas iyo maalintii bay joogeen. Habeenkii dambe haddana Jigjiga waa laga qaaday oo waxaa loo kaxeeyey Addis Ababa, laamiga dheer baa la qaadsiiyey.
Waay.
Intaas markay dhacday oo wiilashii iyo gaarigii markii hore Jigjigaa lagaga tegey, wiilashii baa la qaaday, Addis Ababaa la geeyey. Hawshaas markay dhacday, adigu muddaanu cabanaynay, cid qabo ama heer federaal ha ahaato ama heer deegaan ha ahaato baanu la hadalay. Waxaanu nidhi dee walaa, maxay ahayd, annaga nimankan dhalinyarada waa la mishimay, mishin cad oo maxay ahayd loo dhigay weye. Ninkii mishinka dhigay na waa la sii daayey. Waxaan u baahannahay in ninkii lasoo qabto oo ay nimankan iyo ninkaanu ay cadaalad helaan, ciddii dembigala lagu qaado. Muddo dheer adigu ninkii in dib Wardheer loogu soo xidhay noqotay. Wardheer baa dhowr casho lagu hayay, oo laga soo qaaday, Jigjiga la keenay. Jigjiga markii la keenay ayaa waxaa la yidhi laamigii wuu go-an yahay oo maxay ahayd laamigii mudaharaada iyo deegaanka Oromada dhib ka jira oo laamigii lama mari karo. Marka sidaa darteed inta laamiga maxay ahayd uu furmaayo in Jigjiga lagu hayay noqonaysaa. Hawshaasna markaana waxaan dareemaynay inuusan jirin xidhitaan laami oo lala mari waayo oo ninkan cidu ku dhegan tahay. Sidaa darteed waxaan annagaa bixinaynaa tigidhka diyaaradda, askariga ama labada askari ee qaadaysa iyo ninkaa diyaaradaha naloo saara, naloo geeyey Addis Ababa. Sidii baa ninka Addis Ababa lagu geeyey.
Waay.
Adigu ilaa saddex afar jeer iyo maxkamadaha wiilashii la keenkeenay, marba muddaa loo qabtay. Markii dambe adigu maxay ahayd ninkii saas ahaa ee arrinta noocaasa sameeyey iyo labadii yaryaraa ee isaga gacan yaraha u ahaa waa la sii daayey, waa la fasaxay.
Aniga walaalka iyo adeerka iyo yarkii kale ee walaalkay rakaab ahaanta usoo qaaday ilaa iyo hadda way xidhan yihiin. Mararka ka mid oo markii ugu dambeysay baa ee maxkamad la keeno ama cid aragti ugu dambeysay, maxkamaddu waxayna tiri maalinkii berri bay wiilashii maxkamad leeyihiin, waxaad keentaan calaa nin saddexdaa nin 50,000 oo bir, lacag 150,000 oo bir ah. Lacagtii 150,000 ahayd ee bir ahayd baan bixinay. Maxkamaddii waxay tii waa la taga meeshii saldhiggii wiilashu ku xidhnaayeen warqadahan, ninka saldhigga haystaba saxiixiisii baa idin hadhay. Adigu subax baa la tegey, 7 saac bay gaadhay maxkamaddii in la iska daba wareegayay iyo lacagihii inta la xawilayay iyo inta wax la kala saxiixayay. Dii meeshii la tegey waxaa la yidhi ninkii meesha xabsiga haystay wuu rawaxay.
Okay, xabsigaasi xaguu ku yaallaa marka iyo maxkamadda la geynaya wiilasha?
Addis Ababa.
Waay.
Haddii waktigii uu dhacay sidaas uu ku dhacay oo nimankii meesha dadkii familiga ahay meesha joogay way waraaqihii qoloyo meesha joogay oo gacan yaro u ah midhaa ninkaa saldhigga haysta waxay dhaheen annaga markuu yimaado waraaqaha idinka saxiixayna ee iska taga, subaxdiina taxi soo qaato oo wiilashiina soo doonta. Sidaasu markay dhacday ee sidaa habeenkii lagu hoyday, subaxdii dadkii familiga ahay ee Addis Ababa joogay wuxuu islahaa maanta hadde waa dabaaldeg iyo faysto oo wiilashiini baad helaysaan oo dib xorriyaddooda u helaya oo idinla midoobaya. Qofba qof ma sugina, qof walba meeshuu deganaabu taxi ka soo kaxaystay. Dhexda markay soo marayaan dadkii weli qof xabsigii soo gaaray uusan jirin ayaa nin oday oo meesha degan oo familiga oo la Cabdullaahi Axmed Caafi bay la soo hadleen. Waxay dhaheen adeer Cabdullaahi oo xaalku sidii maaha aan xalay ku seexaanay iyo shalay aan isku ogeyn, xabsigii waa nala ka soo saaray, gaari shabaqla baan saarannahay, maxkamaddii baana naloo wadaa.
Waay.
Familigii qof walba meeshii uu marayay buu mooraalkiisii ku xumaaday. Adigu iyagoo cagajiyayay bay isugu tageen maxkamaddii. Nin muxuu ahatay qolyahan oo maxkamadda u shaqeeyo oo xagga racfaanka ah habeennimadii midhaa intuu guureeyey oo xeer ilaaliyihii guuda qaranka u tegay wuxuu soo qaatay racfaan oo wuxuu yidhi niman al-shabaaba oo kiiskoodii aan gacanta ku hayo oona weli kiiskoodii dhammaynin bay rabtaa inay maxkamadda xoog kusii dayso. Sidaasuu racfaan kusoo qaatay 25 casho ah. 25-kii casho racfaanka ahayd baa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi 25-ka casho kusoo dhammee, maxay ahatay waxay caddayn ahee nimankaa kuugu dhiman. Nimanka wiilashii haddii maalinkaa laga soo celiyey maxkamadda, dadkii faamiliga ahay maalinkaa maxkamadda galay oo ugu tegey maahaane, maalinkaa intii ka dambaysay dib looma arag horta bidhaantooda.
Xabsigii hore ku jireenna waa laga bedelay.
Xabsigii hore ay ku jireenna soo qaadkii lasoo qaaday ee maxkamadda laga soo celiyeyba waa laga bedelay xabsigii.
Waayahay, dadkii ehelkaana dib dambe looma tusin.
Dib dambe looma tusin. Yarkan walaalka iyo xaaskiisii oo maalinkii Wardheer laga qabtay maalinkii ku laba aad ka daba tagtay oo intaa adigu loo ogolaa haddee dharka bedelka iyo cunnada iyo u habhabeyn jirto meesha joogtay. Maalinka hawshaasu dhacday adigu bil wax saasay dib usii joogtay. Markii dambe waxaan ku uri iskaga soo tagtay walaal, dib male, labada daarood mid unbay buuxinayaan, iskaga soo tagtay.
Okay, maalinta maxkamadda la geeyey, Maalinta maxkamadda la geeyey ee dib dambe aan intii ka dambeysay loo arag, meeqa hadda laga jooga?
Way kaga tagtay meesha. Yaa Nuura walaala.
Maalinta maxkamadda la geeyey aad sheegtay inaan dib dambe loo arag intii xilligaa ka dambeysay, meeqaa laga joogaa hadda?
Maalinkaas dib dambe loo arag waxaan jeclahay walaalow in ay ka dambeysay, waxaan filayaa inay ahayd bishii afraad inay ahayd baan filayaa ee sanadkan.
Waayahay, wax yar bal haddaan dib ugu noqono gaadhigan aad sheegtay in laga soo dhex saaray wax lagu sheegay inuu yahay walxaha qarxa oo lagu eedeeyey in walaalka uu gaadhiga ku ama adeerkaan idhaahda gaadhiga ku dhejiyey. Adigu gaadhigan markaad soo iibinaysay shaqsigii kasoo iibiyey Qardhaad ahayd, markaad soo iibisay gaadhigan ma baadhay wax ku jiray iyo sida uu ahaa gaadhiguse? Ma gaadhi celis u ahaa mise gaadhi cusub uu ahaa?
Gaariga anigu ninka aan kasoo gaday Qardho baan isla deganahay, waa nin aan aqaano oo caan ah oo la yidhahdo Cabdi Baane. Guriga anigu hadda aan deganahay aniga kula hadlayo Cabdirashiid Qardho guriga aan ka deganahay ninka iskale weeye, waa nin aan macriif nahay. Gaariga isagaa Boosaasan kasoo gatay, 7 casho markuu haystay maalinkii sideedaadna anaa kala wareegay.
Waayahay, baadhitaan ma ku samaysay marka adigu gaadhiga xilligaas iyada ah?
Waan ku sameeyey oo maxay ahayd sideedaba meel wax saa looga geliya gaarigaasi meesha dambe ee booskaanaha loo yaqaano oo yar meel uu halka taayir ee istabniga ah loogu rido bes buu ku lahaa. Meeshaa waan soo saaray oo waxaan ugu riday gariiga baabuurta lagu dallaco marka ay banjaraan ee taayirka laga furaayo oo uusan awal wadan oo aan soo gaday baan ugu riday taayirka. Intaan soo saaray oon taayirka hoostiisa dhigay baan kor saaray taayirka.
Waayahay, marka meesha hadda wax laga soo saarayna halkaa wey sida la sheegayo.
Sida la sheegayo waa halka, haa.
Waa hagaag. Maxaa ka dhexeeyey marka adeerka oo nin curyaana oo magaalada Wardheer aada looga yaqaanay, weliba horey warbixino TV-ga deegaanka uga sameeyey, aadna loo yaqaano ahaa, iyo ninka geerashlaha ee aad sheegtay inuu kasoo jeedo deegaanadan koonfurta Soomaaliya?
Walaalkayow, ninkaas iyo adeerkay wax ka dhexeeyey ma aanan maqal. Waxaa maxay ahayd walaalkay Nuurow aan hawshatan 95% in uu lug ku leeyahay ninkan laftirkiisa garaash kalena uu kiiskan u adeegsaday aan ku tuhmaynaa komishineerka heer gobol ee gobolka Doolo.
Komishineerka booliska ee gobolka Doollo.
Komishineerka booliska ee gobolka Doolo baan 95% ku tuhumsanahay kiiska shirqoolka ee mishinka in uu ninkan uu ku fushay oo isagu adeegsaday.
Maxaa idinka dhexeeyey marka idinka iyo ninkaasi komishineerka?
Ninka komishineerka ah anigu nin waddanka jooga maan ahayn oo 2006 baan kasoo tegay, laakiin siyaabaha aan xogta ku helayo Cabdicasiis iyo ninkan komishineerka ah dhowr jeer bay isdhaaf dhaafeen sida la ii sheegayo. Intii gaarigu yimid iyo ka horba mar uu damcay gaariga inuu ka kaxaysto, uu yidhi gaariga isi, uu Cabdicasiis ku yidhi gaarigaygu gaari dowladeed ma aha, adna dowladda u shaqaysa, haddaa gaari u baahan tahay gawaarida dowladda kaxayso. Iyo marar mar ilaa laba jeer oo lagu yidhi mid walba siyaabo khaldan buu damcay in uu cagajugleynaa inuu uga qaado lacag, Cabdicasiisna uu ka diiday. Sababahaas baan tuhmaynaa in uu ninkaasu kiiskaa lagu ugu lahaa.
Waaya Cabdirashiid, ugu dambeyntii adeerka iyo walaalka ma dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa Wardheer ka qaaday oo ilaa Addis Ababa geysay ilaa haddana haysa, mise maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qabtay, iyaga ayaa ku wareejiyey dowladda dhexe ee Itoobiya?
Waxaan u badinaynaa in maxay ahaydtay sida madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Maxamed Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaankii nabadgelyada ee xilligaas Cabdicaadil in ay hawshaasu ay si fudud oo aan madaxda sare ee deegaanka lagu wargelinin nimankaasu ay ku gudbeen.
Mustafa
Cid hoose oo ninkan komishineerka gobolka Doolo ah cid kale oo la shaqaynaysa inay jirto waa dhici karta oo heer federaal ah oo sidaa lagu gudbiyey, laakiin tuhun badan waxaan ka qabnaa in ninkaasu lugta ugu weyn uu leeyahay komishineerka gobolka Doolo.
Marka waxaad tuhunsantihiin in madaxweynaha deegaanka iyo hogaankii nabadgelyada xilligaasi iyagoon ogeyn nimanka Addis Ababa loo gudbiyey.
Nimankaas in loo gudbiyey dib inay ka maqleen waa suuragal, oo komishineerka booliska ee heer deegaan oo kale dad aan u diray inay la kulmeen baa la ii sheegay. Hawshaasna uu yidhi waanu gelaynaa.
Waayahay.
Kabacdina isagoo hawshii lagu jiro iyo hoggaanka nabadgelyada ee Cabdicaadilna hawshii loo sheegay, waa kii hoggaankii nabadgelyada uu meesha ka baxay.
Okay, idinku madaxweynaha deegaanka iyo hoggaanka nabadgelyada haatan jooga ma la xidhiidheen oo ma uga waranteen dhibaatadan idin haysata iyo nimankaasi aan meel hadda lagu sheegin ee Addis Ababa idinku wardambeysay in loo qaado?
Nuura walaal, waad mahadsan tahay, waa hadal fiican. Waxaan madaxweynaha deegaanka cid la kulantay oo familiga ah oo hawshaa kala hadashay ma aanan maqlin, laakiin ninkan hoggaanka nabadgelyada oo cusub oo hadda shaqeeya, khayr allahaas iyo waa nin fiican oo sida inoo muuqata ay dadnimo ka muuqata iyo maxay ahayd si wanaagsanna shaqadiisa u wata. Safarkii u horreysay oo u soo baxay na uu ahaa gobolka Doolo. Waxaa la ii sheegay xogtaa in lala wadaagay isaga iyo nin wadaada oona hadda magaciisa xusi karin oo la socdayba in hawshaas niman dhalinyaro ay la wadaageen, ay dhaheenna bal hawshaa waan gelaynaa wixii ka dambeeyey, laakiin hawshaas meel ay u marayso ma aanan helin oo hoggaankuna safarro badan buu iska galgalay oo waa tii xaggan iyo maxay ahayd raase iyo dhinacaas waa tii waagii hawsha ka dhacday iyadoo hawsha uu markaasba cusub yahay. Marka ma aanan maqal wax cusub oo maxay ahayd hawshaas cid xil isaga saartay oo si adag xil isaga saartay oo ay dhibtay oo madaxda sare ee deegaanka ah hawshaas ma aanan maqal.
Okay, ugu dambeyntii gabagabadii baan joognaa, maxaa fariin oo aad u diraysaa madaxweynaha deegaanka iyo dhammaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida?
Waa mahadsan tahay Nuur walaal, waa su'aal fiican. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hoggaanka nabadgelyada Xuseen ninka la yidhaahdo Xuseen Xuseen Xaashi Qaasim iyo maxay ahayd komishineerka booliska ee heer deegaan, wasiirka cadaaladda.
Xuseen Xaashi Qaasim.
Hawshaas waxaan u baahan nahay 9 bilood muddo ku dhow dad dhalinyaro ah oo muwaadiniin ah oo wax dembi ah oo cad oo cid ku haysa ayna jirin la iska haysto, waddankoodiina laga qaaday, maxay ahayd sifada looga qaaday ee deegaanka ay u dhasheen oo maxkamado leh oo laame abni leh oo maxkamado iyo maxay ahayd cadaalad ay ka furan yihiin xarumo cadaaladeed loo dhaafiyey, loo geeyey heer federaal.
Maxay ahayd muddadaasna inta la arkay ee noloshooda laga warqaba ay yar tahay. Hawshaa waxaan u baahanay madaxweynaha deegaanku inuu xil iska saaro, uu guddi u saaro ay ka mid yihiin hoggaanka nabadgelyada, wasiirka cadaaladda, komishineerka heer deegaan, maxay ahayd taliyaha ciidanka Liyu Booliska. Hawshaas waxaan u baahannahay in xil la iska saaro, xog xuuraankeeda iyo waraysigeedana laga soo bilaabo gobolka Doolo. Waxaan cod dheer ku leeyahay komishineerka booliska gobolka Doolo, madaxweynaha iyo komishineerka booliska heer deegaan in ay u yeedhaan, ay su'aale ka weydiiyaan dhacdadaas sida ay ku dhacday iyo wixii ay ku dambaysay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Mahdi oo ku sugan magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland, kaas oo nooga warramayay dhibaato uu sheegay in loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo isaga la faamila, adeerkii iyo walaalkii iyo dabcan muwaadin kaloo Soomaaliyeed ayuu sheegay in lagu mishimay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, kadibna loo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi xabsi ku yaalana lagu xidhay, kadibna aan la ogeyn ilaa iyo hadda xabsiga ay kaga xidhan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha deegaanka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana rajaynaynaa in fariintaasi ama cabashadaasi muwaadinkaasi ay gaari doonto mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur oo idinle sidaas iyo fi amaanillah.